Dadaahaladii hore ee Qur-aanku waxay ku wareegayeen inta badan caqiidada iyo mucaamalaadka oo tafsiirka laga soo dhex saaro. Waxaa kaloo iyaduna sheegid mudan in ka badan 1000 aayadood oo ah Qur-aanka ka mid ah kowniga iyo khalqiga insaanka iyo mucaamalaadka ah inuu Qur-aanka ku jiro, ilaa haddana uu socdo tafsiirkiisa iyo fahamkiisu. Tusaale ahaan oo kale, aayadda Qur-aanka waxay odhanaysaa ee ka mid ah kunkaasi aayadood: "Huwa aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun." Laba geed oo kamid ah geedaha saxaraha ku jira ayaa waqtigii hore tafaasiirtu ay ku macneeyeen. Iminkana laakiinse waxa fahamsan yahay inuu yahay shidaalka iyo baatroolka dhulka hoose laga qodo oo asalkiisu laga Abuurka kownka waxaa ka sheekanaya shan aayadood oo cadcad.
تحدث عن قضية الخلق في خمس آيات، خلق الكون في خمس آيات واضحة يقول فيها رب العالمين: بسم الله الرحمن الرحيم، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala إلهي.
وأن الكون
Taa macnaheedu waxa weeyaan in adduunku ama majaraadku waa galaxigu sida qofba u yaqaano in ay u kala durkayaan speed iyo xawaare lagu qiyaasayo speedka leyrka uu ku cardo oo ah 300,000 oo kilomitr ilbiriqsigiiba.